Ee 15 jirka.
Ilaan tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug. Tuugga hala qabto, tuugga hala dilo, tuugga lagu istaago, tuug Soomaaliya laga dhex saaro. Tuugnimada waa no. Dhalinyartii nagala tababaran, $360 aan wadaa, yaa u dhiibaa, yaa geena?
Horta sug. Horta fadhiiso. Horta waa sheekeysanaynaa. Horta waa sheekeysanaynaa. Horta nin anaga jiil midaysanaan nahay.
Jiil midaysan horta anaga, guys, jiil midaysanaan anaga, hay.
Horta anaga xisbiga jiil midaysanaan ku jirnaa.
Jiil midaysanaan.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo walaalaan nahay.
Ah, wax walba in la iska wacyi.
Team no qabiil.
No qabiil anaga, qabiil ma naqaan anaga.
Team no qabiil iyo no qabyaalada iyo dadka qabyaalada aana ka hadlinaan nahay. Horta Zakiyow, niyo horta arrimo Malaysia, arrimo dhowr arrimaan kaa wareysanaya caawo. Level up.
Ah, hal arrin iga wareysa.
Okay, hal arrinaa kaa wareysanaya. Maya, taasay ku saabsan tahabo. Waxaa waa arrinkan kaa wareysan. Guys, shaashada noo garaaca, live-kana repost noo dhaha dhammaantiin. Live-ka repost noo dhaha. Everybody live-ka repost dhaha, guys. Everybody repost noo dhaha live-ka, shaashadana mataqaanaa noo gargaraaca. Level up bahal yar oo qurux badan inaad macaan dhexda intaasay kula eg tahay, xabadkan intaas u weyn yahay.
Weligiiba waa.
Inaad macaan isagaa guursada kaale waxaas nafaqadaas kulley meelaa geenaysa garan maayo ani level up Cagdheer three three boy, niyo horta hore arrinkan kaa wareysana waxay tahay, niyahow horta Zakiyow soo dhawow.
Haye. Si fiican.
Niyo horta Zakiyow, dhalinyaro badan oo caan ah, xogo badan waxaa rabnaa inaad dah furan rabaa. Aniga hal xog inaa iyo ku taagnaada muhiim ma ahan. Niyahow Zakiyow, dhalinyaro badan oo caan ahayd oo miidiyaha weliba saameyn badan ku leedahay Malaysia tagtaa jirto.
Si fiican.
Dhalinyartaasna markay Malaysia tageen loogama horreynin, loogumana dambeynin.
Si fiican.
Qaarkood media waa iskaga baxeen, qaarkood cabidaara gashay sida Liicaat oo kale.
Ah! Qaar ganacsiga iska galeen.
Liicaato.
Naga soo gaaro beer.
Allah hooyoy.
Qaar waaba.
Allah hooyoy.
Qaar sii saaran.
Allah hooyoy. Allah hooyoy, qosol iguma harin, qosol iguma harin. Horta ragga ganacsiga furtaanaa idin sheegayo, ninkii saaxiibkii Munir Aqa ahaa.
Op, Munir adaa isoo xasuusiya.
Ah, ninkii Munir Aqaan ahaa, ninkii ganacsiga furtay, meel wuxuu furtay hiking eh oo dalxiis eh, wuxuu u shaqeeyaa qolooyinkii.
Saaxiibkii Munir waa salaama, legend laba maaha.
Ah, qolooyinkiyaan u shaqeeyaa, wuxuuna ka mid ahaa Munir dadkii Maleeshiya tegey.
Dadka ugu cadcadaa weli.
Weliba dadka uga cadcadaayoo ka mid ahaa. Maxaa saameeyey Muniir? Maxaa saameeyey Liicaato? Timaha intay ugu buureen Liicaato YouTube-kiisa hadda hadduusan isticmaalayn, dhalinyaro badan oo waxaa jirto talent leh muusiya YouTube-ka si ay uga shaqaystaan, Si ay magacyadooda ugu qortaan, maadaama verification.
magacyadooda ugu qortaan. Waxaa laga yaabaa Liicaat passwordka YouTube in la ilowsiiyaa laga yaabaa, qaybtaas keli in laga garaacno. Asi waxaa laga yaabaa in madaxiisa iyo passwordkiisa bas la aado.
Ah, madaxiisa passwordkiisa bas in laga garaacayo.
Ah, hal xabo.
Horta hore meesha Malaysia ahayd, shaxdeeda horta ma yaro.
Shaxdeeda ma yaro.
Sambuus.
Waa tiyo tuugnimo ku darsatay.
Sambuusa lagu cazuma horta hore. Hadda ninkaan arkaysaan, wallahi wabillahi watala normal maaha ninkaan. Hadda haddaa mobile soo qaado, ah, dee fiir mobilka saa muu qabto, saan waa Markaa saa u qabato mobilka ma taqaanaa?
Wallahi waa ka cabsi qabaa. Wallahi cabsi aan ka qabaa wallahi.
Wallahi mobilka ma taqaana, guys? Saa markaa u qabto soo YouTube maaha iyo Facebook, my Facebook waa saan. Saa markaa u qabto soo YouTube maahan. Uma wallahi maanta ninka YouTube inuu duubo iyo inuu dhinto, inuu dhintaa ka dhow.
Ma wallahi.
Because of cabsi wuxuu ka qabaa YouTube liigona ku salaama garad. Cabsi wuxuu ka qabaa YouTube inuu isticmaalo. Waxaa moodaa in la dhaho waa lagu dilaya. Cabsida uu ka qaba keli inuu isticmaalo YouTube.
Laakiin insha Allah waa ka awood badin doonaa.
Farxaan Fashion xaguu ku dambeey, Farxaan Fashion?
Niyo Farxan Fashion maskiinka teleefona laga haystaa, arrintiisa waa arkay. Horta aniga saaxib been kuma sheegaya, ani 2026da inta dulman inaan u hadlaan u taaganahay, saaxib.
Niyo Farxaan Fashion ma taqaanaa mobilka haysto?
Farxan Fashion teleefonkiisa iPhone 13 Pro Max miya mise 14 ma aqaan. Magac muusan sheegin, waxa muusan dhihin, laakiin wuxuu yidhi: "Saaxiibyaalo, nin caana waddankan joogo aa teleefonkeyga xoog iiga haysto." Yuu noqon karaa qofka caanka oo Malaysia joogo qof teleefon xoog uga haysanaa?
Waraa ma runbaa, guys? Sug, waxaan tuuraya, buulaan tuuraya arrinkaas.
Xaarune waaba kanaabe.
Arrinka hadda wax, guys, sax waa qosolka, waa oohintana waa been. Arrinkaa Farxa Fashion waa sax, waa qosolka, oohinta waa been.
Ho.
So arrinka Farxa Fashion waa qosolka.
Oo caane ninkaas telefoon aan leeyahayna waa igu haystaa, waayo maxaa yeelay ani gurigiisa
Arrinka waa sax, waa qosolka, oohintana waa been.
Ka filayay isoo noqdine isma laha.
Wa
Farxan Fashion nambarkiisa maaha, laakiin waxaa u qori karaa saaxib, ii soo qor nambarkaaga.
U qor hadda, qor saxda markaa ii soo qordhay, jabraa la joogaya.
Saaxib, nambarkaaga ii soo qor, ii soo.
Ha, bas u qor hadda markaa ii soo qor, jabraa la joogaya. Oh guys, arrinka waa run miya?
Maqli jiray.
Oh my God.
Arrintu waa weyn tahay niyo.
Oh my God.
Arrimaha waa badan yihiin, oday.
Ninkii Big Mohan ahaane waa tii ogooda baasboor in laga haystay muddo hal sana iyo something.
Saaxiibkii Big Mo horta waa salaama, Ilaah waa soo badbaadiyey ninkaas.
Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, Big Moha aniga in badan mataqaanaa dee waa beriga dagaalka Sharway waa ku dheeraan jiray, laakiin nin iska dhalinyaro oo qalbi fiican, wiil Soomaaliyeed waaye.
Waa kulantay mar?
May, wallahi ma kulmin laha, laakiin halkaan ka raali gelinaya wixii aan shalay ku dhahay. Caf ayaa masaamix, shalay qofka ahaa maanta ma ihi.
Nin afgaaban.
Xasan Sheekh Maxamuud ah sidaas dhahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi saa maanta ahaa beri ma ihi. Marka aniga saa shalay ahaa maanta ma ihi. Aadan ku raali gelinaya, my brother, hore u soco, cadowgaadan u nolow. Okay, taas marka laga imaado.
Jabro, su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Arrimahaas socdo haddii sida daayo oo aan laga hadlin oo laga aamuso, beri way fara badanayaan.
Triple A.
Maxaa lagu xallin karaa?
Laakiin niyo, okay, ani Nairobi defir, aniga defir Malaysia waa joogay. Saxaaf waa isqabsana, waa caayay. Niyahow, igumana dhiiran. What's the point?
Sababta uu kugu dhiiran waayo waxaa waaye adi in lagu dhaweystaa la rabo horta muddo inaad adi joogtidaa la rabano. Adi 6 bil, 7 bil maadan joogin, moogta?
Sax.
Hadda Farxan Fashion 7 bil uu joogaa. Taleefonkaa baxay ko. Adi arrinta dhan taleefon ay ka bilaabataa adi. Ko, iPhone 14 kaagaa baxay.
Horta aniga
Laba, boorsad dharaa leedaa baxaysa. Saddex, gurigaaga lagaala wareegaya, nin adeerkiisa la degsanayo.
Niyo, wallahi alcadiim, aniga ninkaas, niyo, horta aniga ninkaas ano aniga midaan kaga shakiyey mataqaanaa Saxaaf. Horta Saxaaf midaan kaga shakiyey waa caayay, moogtahay? Saxaaf intaa ka dhaansada, ka dhaansada, ka dhaansaday, ka dhaansaday aa ni wax ma naga daayaan khaniisiinta niyo.
Disturb saarno.
Waa saarta niyo, hadan maaha mataqaanaa niyo, hadda waa lisoo wacaya niyo. Anoo Saxaafa caayay oo ka dhaansaday oo waxaa rab ku sameeyey aa wallaahi lacadiim waxaa isugu soo galnay maqaaxya, isugu soo galnay Saxaaf. Ninkii aa hadda caaya i daawanaya waa arkayay. Uma wallaahi cashadaasaa iga bixiyey.
Niyow, kolley aan laftarkeyga cashadaas markii lagaa bixiyey wixii ka dambeeya, horta sida caadiga aan kugu ogaa matiin, ma fahamta? Maalintaas markii cashada habeenka lagaa dhiibayo, daqiiqadihii ka horreeyey, horta waxaa ahayd Jabra oo energy iyo speed iyo adduun ku furnaa ahayd oo xawli ku socday oo wax walba firfircoonaa oo naga soo horkici jiray aan, ma fahamta? Laakiin hadda waxaan dareemayaa in garbaha wax kaa saaran yahay, saaxib.
Laakiin ana waxaa u baahan soo xamar inaan maka taga bisa u baahanahay.
Ah, hal mar inaa maka tagto.
Hal mar aniga wax keli because aniga saambuus guri laga keenay ma cunin, moogtahay? Aniga waxaa u baahanahay hal mar aan maka tago, aan dhaho astaqfirullah, ilaahu rabbi raxmaankiyo isha iyo shaydaankii sixirka ilaahu iga saar. Intaas u baahan inaan dhaho aniga.
Kulley sababta ah xaramka u tago intaas.
Triple A.
Alxamdulilah.
Adoo xaram ku tagtaa wax duubilaada, laakiin saabuuska ninkaa saabuuska warqada loo dhexgeliyay, warqad, warqad, wallaahi alcadiim, warqada horta wallahi isbuuca inaa baxo horta, tuma wallahi isbuuca inaa cimrada aada waay.
Xaramka Soomaa.
Isbuucana xaramka aada waay, wax kale yeelkada.
Legend, legend. Legend,
The goat!
لا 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 legend soo galo.
My brother, my brother, my brother, my brother, my brother, my brother, my brother.
Legend, legend soo galo.
Waa wareey, waa wareey.
Baltazar, Baltazar.
Baltazar, Baltazar, Baltazar.
Baltazar, Baltazar.
Aye.
Hay Somali Gamer.
Haye.
Su'aalaha weydiina.
Haye, fariiso. Adi mobilka maxay tahay kaamiradiisana kaamirada weyne.
Waata waa kaamirada waaweynanta dee.
Haye.
Deenaada ma canta adiga daagu dhagahan bahal weyn kaamiri qalabkaan isticmaasha, qalabkaan hadda u imaanaya. We are not same, my brother. Ani aad isku manin. Ninka habeen sameynaya $2,000 iyo wiil habeenka waxba aanan sameynin oo marmar 300 boqolkiis usoo dhacayso.
Ma jiro.
Mobilkiisa qabo.
Saa Cabdilla ka soo wacay wac. Dhageyso, we are not same.
Haye.
Horta hore waxaan rabaa mataqaanaa inaan kaga faa'iidaysto waqti xaadirkan waxaa socoto doorashadii Cumar Faatax, wiilka Soomaaliyeed. Haddaad Minneapolis joogtid, codkaaga waa inoo muhiim.
Afrika kula joogaan.
Inaad mataqaanaa wiilkaaga Soomaaliyeed iyo walaalkaaga u hilisid, u hili walaalkaa. Maanta wiilka dhalinyarta eh waxa loo colaadinayo, waxa loo rafaadinayo waxay tahay waa qabiil iyo reere ishaysto iyo reere xurguf ka dhexeysay. Waxaan la hadlayaa especially, waxaan la hadlayaa Say Wallahi community. Say Wallahi, dhaqankan foosha xun liidinka mataqaanaa liigumada baran, wax aa hore u taqaaneen iyo wax hore mataqaanaa idinkaga dhexeysay ama qabyaalad inaad isku soo saartaan, Say Wallahi ma ahayn. Soomaali markii la yidhaahdo, jiilka ugu fiican Say Wallahi ahaayeen. Soomaali Gamer hadda waa Say Wallahi, waa sababtuu qabiilka uga carara waayo. Soo marka idinkoo Soomaali Gamer camal ah ama Say Wallahi tihiin, maantana inaad mataqaana idinka dhexdiina aad qabiil isku kala saartaan oo mataqaanaa marxalada badan idinka aa martaan oo idinka reerreer iyo jifo jifo isku kala saartaan,